Iiraan waa dowlad xaqiiqiya oo muqawimaadkii dowladdu u dhan tahay, amba markay boqortooyada ahayd Shaah, amba iminka marka ay malaaliga iyo wadaadadu ay xakumaan. Dowladda Turkigu waa dowlad xaqiiqiya, dowladda Masaaridu waa dowlad xaqiiqiya. Marka duwalka waxaa loo yaqaanaa dowlado xaqiiqiya way yari. Tony Xood oo jaamicad New York ka dhiga oo Israa'iiliyaan asalkiisu ah wuxuu yidhi fikradda dowladnimada ee Yahuuddu waa fikrad aan socon karin, maxaa yeelay dowlad ay dad Yuhuuda ay leeyihiin qarniga 21 oo aan ictiraafsanayn dad badanoo wada nool ma dhici karayso. Walidaalika fikraddaaba qaldan buu leeyahay ninkaasi, waa Tony Xood, jaamacadda buu dhigaa. Bardakh Camerlenk ninka la yidhahdana wuxuu yidhi inay sii deganaato dowladda Israa'iil oo weliba ayna evolution samayso waxa ay ku xidhan tahay inay dadka mandiqada degan ay ictiraafaan. Dadka mandiqada deganna ma ictiraafayaan xataa hadday dowladu ictiraafaan bur. Dowladaha Carabtu hadday wada ictiraafaan, shucuubtu ma ictiraafayso. Wuxuu yidhi 60% dadka Israa'iil degan waxa ay u galab caraabaan, ay doondoonaan inay helaan wax loo yaqaano jinsiyad kale oon ahayn Israa'iil, maxaa yeelay waxay ka fikirayaan maalin maalimaha ka mid ah inay ka tagayaan meeshan oo ay sii deganaan doonin. Yacquub Shret wuxuu yidhahdaa dowladda Israa'iil ee la filayo inay dhalato ee loo daadiyey dhiig, ee loo daadiyey nilmo, ee loo daadiyey juhuud aan caadi ahayn, wuxuu yidhi waxaan iminka ogaanay inayba jirinbaba, maba jirtaba, mana jiri doonto mustaqbalka soo socda.
Gebigeed.
Marka mushkiladaas bay iyay dareemaysaa. Mushkila waxaana waxay dareemaysaa mushkila wujuudiya, waa problem jiritaan ah, existence baa dhada, ma jiri karnaa bay ka cabsoonayaan. Marka jiritaankoogana waxaa dhibaya waxa weeyaan waa fikradda ay dadku haystaan dowladda Israa'iil oo burburtay markii laga bilaabay 2010-kii kadib. Waxaa burburka u keena waxa weeyaan khilaaf rahiiba ayaa dhex yimiday. Man alyahuudiyu, qofka dowladda iyaa leh, ma Yuhuud baa leh mise Carabta inla degan oo 1,900,000 waynala leeyihiin? Markaasi maxaan yeelaynaa? Waxaa kaloo dhacday dhulkeennu halkuu ku joogaa, dhulkeennu halkuu ku joogaa, ma Niil ilaa Furaad baa mise waa intanan haysanno mise difada iyo Gaza waan ka soo go'naa? Maxaa fikraddii dhulkuna waxay noqotay dhibaato. Saddex, waxaa kaloo ku dhalatay taariikhdoodii. Taariikhdeenu goormay bilaabmaysaa? Ma Nebi Daawud bay ka bilaabmaysaa? Ma Nebi Sulaam bay ka bilaabmaysaa? Mise iminkay bilaabmaysaa? Waxaa kaleeto oo jira muxiidkan inagu meersan, dadka inagu meersani maxaan isku nahay? Seen wada noolaanaynaa? Ma waxaan ka mid nahay Yurub baan ka mid nahay iyo reer galbeedka, mise mandiqadana ka mid nahay? Waxaas oo dhan ayaa haysata dowladdan. Marka taabaa u keentay inay dagaalka gasho oo ay daandaansi ku samaysato waddanka Iiraan.
Haddii ay marka saas tahay, Israel dabinkii ay dhigtay ma ku dhacday Iiraan oo inuu dagaalkii bilaabma ah? Waa qodob. Qodobka labaadna, dhinaca kale laftirkeeda, Iiraan laftirkeeda maxaa dagaalkan ugu jiro oo dana, maxay ujeedo kale?
Okay, waa su'aal muhiima. Horta Iiraan, inta aan gelin Iiraan, dadkeena waxaan u sheegayaa, Soomaalida gaar ahaan, si ay u fahmaan dagaalka mandiqada geeska af, mandiqada geeska ma mandiqada bariga dhexe. Bariga dhexe waxaa marka la tacriifinayo amba la definishinayo waxaa lagu tacriifiyaa saddex: bariga dhexe wadanada Carabta uuna iyo intan Israa'iil ay qabsatay Falastiin, adugu intaas. Ambase bariga dhexe waxaa lagu macneeyaa bariga dhexe ee bartamaha yaalla oo ay soo galayso Turkiga, uu soo galaya, maxaanku dhahdaa, ilaa iyo ay soo galayaan wadanadani Iiraan iyo wixii la halmaala. Saddex, waxaa lagu macnayaa Sharqul Awsad Alkabiir, waa tii ay samaysay islaantii maaragtay midoobiyada wasiirka arrimaha dibadda ka jirtay dalka
Condoleezza Rice.
Rice ay samaysay. Waxaa la dhahdaa bariga dhexe ee weyn. Bariga dhexe ee weyn waxa weeyaan annaga xitaa soo galayna Geeska Afrika oo dhan, maaragtay Shimaal Afriqiya waxaa soo galaya, waqooyiga Africa waxaa soo galaya, maxaan ku dhahdaa, ilaa Pakistan iyo waxaa soo galaya Afghanistan. Wadannadaas oo dhan baa soo galaya. Waxaa loo yaqaano bariga dhexe ee weyn. Barigaa dhexe ee weyn marka la baadhay waxaa la yidhahdaa dowladaha ka jiraayay waa saddex. Waxaa loo yaqaano adduwal alxaqiiqiya, adduwal almustanaca, adduwal alwadiifiya. Saddex baa loo qaybiyaa. Dowlado xaqiiqiya jira oo meesha ka jira geeska maaragtay bariga dhexe. Dowlado waxaa jira mustanaca oo reer galbeedku ay sameeyeen oo Sykes-Picot ay samaysay iyo wixii loo yaqaanay shirkii malagu galay maaragtay Maaragtay Berlin oo Africa lagu qaybinayay. Saddex, waxaa jira dowlado wadiifiya oo shaqo inta loo dhiibay shaqadaa wada oo markay shaqadaa dhammeeyaanna la baabi'in doono oo la tirtiri doono. Saddexdaa baa ka jira maaragtay Bariga Dhexe. Dowladaha xaqiiqiga ee runta ah waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan waa dowlad xaqiiqiya oo muqawimaadkii dowladdu u dhan tahay, amba markay boqortooyada ahayd Shaah, amba iminka marka ay malaaliga iyo wadaadadu ay xakumaan. Dowladda Turkigu waa dowlad xaqiiqiya, dowladda Masaaridu waa dowlad xaqiiqiya. Marka duwalka waxaa loo yaqaanaa dowlado xaqiiqiya way yar yihiin. Waa intaasba yaa Bariga Dhexbadi imanaysa. Awal Yaman baa lagu dari jiray, waa ku dari karnaa, laakiin ma aha way dhacday iyo maaha wax laga hadlaya. Maxaa dowlad ah oo fikratu dowla ay ka jirtaa taariikhiyan iyo maantaba? Waxaa jira dowlado dhaa mustanac. 90% dowladahan waa la sameeyey, waxaana sameeyey Sykes Picot, dowladaha reer galbeedkaa sameeyey. Waxayna u sameeyeen in ay dowladahani sidaa ahaadaan, kadibna sidii baa laga tagay. Iyakuna waxay dhahdeen sidahaas kasii ahaana, waxna kama beeri karno, waxna kuma tari karno. Marka waa duwal mustanaca, waa la sameeyey, kii sameeyey baa gacantan ku haya ilaa imika. Arrinta kale khatartii waxa weeyaan, waxaa jira duwal wadiifiya, dowlado shaqa loo dhiibay, shaqa oo ay u qabanayaan reer galbeedka. Shaqadaa ay wadaan Israa'iil baa ka mid a, dowladaha Khaliijkaa ka mid a. Dowladahaas waxaa dhahdaa waa duwal wadiifiya, hawl baa loo dhiibay, hawshaa wax aan ahayn oo ay qaban karaan ma jirto. Marka waxoogana way ku darsan karayaan. Marka arrintaasi waa muhiim in la garto oo dowladda Iiraan ma aha dowlad wadiifiya ee waa dowlad xaqiiqiya oo jirta weeyaan, laakiin way ka duwan tahay dowladaha dunida jira, se Israa'iil ba uga duwan tahay dowladaha dunida ka jira. Okay, waxaan u imaanaa markaa isticmaashaa waxa la yidhaahdo laba arrimood bay isticmaashaa. Waxa la yidhahdo caqliya istaraatiijiya. Eeg, Bariga Dhexe oo dhan se u dhex gasho waxay isticmaashay 35 sannadood inay fido waxa loo yaqaano alimtidaad athawri. Fikraddeedii bay fidisay ilaa iyo Afrikay geysay, ilaa iyo America maaragtay iyo keensay koonfurta Maraykanka, ilaa waxay geysay wadannada Carabta oo dhan. Waxay ku noqotay quwad faacila, waa caqliya alistraatiijiya. Arrinta labaad ay isticmaasho dowladda Iiraan waxa weeye asabru alistraatiiji. Maaha marka la daandaansado dagaalka hore uma gasho, way sugtaa, si weyn bay u sabirtaa. Taasina waxay keentay inay dowladdani ay noqoto dowlad aanan dayal aan ku dhaqaaqin oo culus, si culays u dhaqaaqda in badan, ilaa iyo marka Qaasim Suleymaan ninkii la oranayay la dilay ilaa iyo maanta, waxa weeyaan wax ka badan 12 jeer ayaa wax loo geystay. Mar kastii waan jawaabi, mana jawaabeen. Laakiin maanta maxay u jawaabtay maanta?